أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Buluuq Almaraam baan ku jiraa aakhirkiisa. Waxaan soo gaadhnay kitaab aljinaayaat ayaan soo gaadhnay. Marka jamcu jinaayatin weeyaan oo jinaayo oo la jamciyey jamceedii weeyaan jinaayaat. Waxaana la yidhaahdaa irtikaabu aljariimati waddambi, qofku inuu galo jariimo iyo dembi inuu ku dhaco ayaa la yidhaahdaa. Jamciska la jamciyeyna waxaa ugu wacan anwaacda ay jariimadu ay ku kala timaado, oo qaarkeedna uu noqon hayo kas, qaarna uu noqon hayo khada iyo gaf uu noqon hayo. Taas ayaana maaragtay ayaa loo jamcin hayaa. Waxay noqotaa adraafta iyo naftaba way noqotaa, oo nafta yani jariimo oo nafta ku dhacda iyo jariimo oo adraafta ku dhacda, xubnaha iyo maaragtay ashyaada yani nafta wixii ka sokeeya ayaa iyadana maaragtay ayay noqotaa. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala rasuul الlahi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu xalaal ma aha damu imri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa xalaal ma aha, in la dilaayo xalaal ma aha. Hadday xalaal ahayn xaaraam wey. Qofka yani muslimkaasoo yeeshadu qirahaya an laa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudoon alla ahayn uusan jirin, wa anii rasuulu llahi, ana aan rasuulka Ilaahay ahay, ilaa biixdaa halaatin, saddex mooye. Saddex qof dhiigoodu xalaal buu noqon hayaa. Saddex qof oo muslimiinta ka mid a dhiigoodu xalaal buu noqon hayaa. Saddexdaa waxaan ahayn xalaal maaha wey. Waa inta xadiiskan lagu sheegay. Asayib zani, garoobka dhilaystay, qofkii yani intuu hadda ka hor guursaday, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, haddana zina ku dhacay. Wanafsu binafsi, naftii naf dishay iyadana waa la dilhayaa oo qisaas baa loo dilhayaa. Wataariku lidiinihi, qofka diintiisii ka ridoobay, almufaariqu lijamaacati, jamaacada muslimiintana ka baxay, kaasna isagana waa la dilahayaa, dhiig waa la dilhayaa, dhiiggiis xalaal weeyaan. Saddex qof waxaan ahayn dhiigoodu xalaal ma aha, laakiin saddexdaas waa xalaal. Azani, asayib azani, qofka garoobka ah ee zina ku dhacay waa mid, kaa waa la dilahayaayo waa la rajminhayaa. Haddii uusan qof markaa uusan sayib ahayn ee uu bikaaro ahaa, isaga waa la jeldinaya, jeldi baa 100 jeedal baa lagu dhufanaya. Ama hadduu hadda ka hor uu guur sameeyey oo guur xalaala uu ritay, waxa weeyaan waa la dilhayaa, waa la rajminhayaa. Wanafsu binafsi, naftii naf dishayna iyana qisaas baa loo dilhayaa. Wataariku lidiinihi almufaariqu lijamaacati, qofkaana isagana waa la dilhayaayo, qofkii islaamnimada ka baxana waa la dilahayaa. Qofka gaalkaa laguma dilahayo diinta islaamka soo gal laguma dilahayo, laakiin qofkii muslim haddii intuu islaamka soo galo oo islaamkii uu maaragtay islaamnimadkii uu haddana yidhi oo ka baxo, kaa isagaa waa la dilahayaa. Islaamku ma aha wax markii la doonana laga baxo, markii doonana lasoo galo ma aha. Qofka mar hadduu soo galo khalaas, saas anagu jirtaa la rabaa. Haddaad ka noqoto oo awood laguu hayo oo dawla ay meesha dawlad islaam xukunka shareecada ilaalinaysa ay jirto, waa lagu dilaya markaas. Muttafaqun calayhi, xadiidku waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wataariku lidiinihi waxaa soo gelahayaa la yidhi kula taarikin, kula taarikin, yani taarik kasta, ama bidca ha kaga tago ama bakyi ha kaga tago ama keyrka. Shuftadii way soo gelahayaan, nimanka shuftada ah dadka dhexda u fadhiisanaya laynhayay way soo gelahayaan. Waxaa soo gelaya dadka bidcada waaweyn la yimaada way soo gelahayaan iyo keyrkoodba. وعن cائشha رضي الله تعالى عنها can rasuuli الlahi sala allahu calayh wasalam qaal nabigu wuxuu uhi: laa yaxilu xalaal ma aha qatlu muslimin, qof muslima dilkiisa xalaal ma aha, ila fi ixdaa halaati khisaalin, saddex khisladood dadka sameeyey mooye. Zanin muxsin, nin intuu guursaday haddana zinaystay oo fa yurjam, ninkaa isagaa dhagax baa lagu dili. Wa rajulun weeye ka kale oo yuqtalu, wa rajulun weeye yaqtulu dilay muslima, qof muslima, mutacamidan. Wa rajulun qof weeyaan dhahaynaa yaqtulu dilahaya muslima, qof muslima dilay, mutacamidan xaaladu yahay mid kas iyo ula kaca, oo fa yuqtalu waa la dilay, isagana qisaas baa loo dilahayaa. Wa rajulun weeye kii saddexaad yakhruju ka baxahaya min alislaami, islaamnimadii ka baxahaya, markaa kadibna fa yuxaaribu allaha, alla la dagaalamayo, iyo warasuulahu, rasuulkiisa. Qofkaa maxaa lagu samayn?
Fa yuqtalu, horta waa la dili, aw yuslabu, waa la salbin, aw yunfaw min alardi, ardada waa laga dhoofinaya, waa la caydhinhayaa. Rawaahu Abu Daawud wanasaa-i wasaxahu alxaakim. Ninka muxaaribka ah ayay sad labadan damba u taallaa. Ama qofka ridoobay isaga dil keli ah ku filan, hadduu intuu ridoobo uusan wax kala samaynin, maarata riddadaas darteed baa loo dilhayaa. Ama haddii uu riddadii iyo isku daro dagaal uu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu la dagaalamo, waa la dilahayaa, waana la salbinhayaa nafyina. Hadduu markaa haddii kalena waa la eryahayaa markaas oo waa la anfinhayaa, waa laga caydinhaya waddanka. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi, dadka dhexdooda wax la xukumo waxa ugu horeeya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fi dimaa'i, dhigaga weeyaan, dhigaga waay. Maalinta qiyaamada muxaasaba way jirtaa oo qof walba gaarkiisa waa loo xisaabaya, waa mid. Mid kalena way jirtaayoo dadka xuquuqda ay kala qabaanna waa loo kala qaadahaya. Marka qadana wuu yaallaa, xisaabna way taallaa. Adiga waa lagu xisaabin oo xisaabtii adiga Ilahay idinka dhexaysay waa laidin xisaabinhaya, wixii khayr aad samaystay, wixii shar waa lagugu xisaabin. Waxaa kaloo la samaynhayaa oo maalintaa jirta qada, dadka xuquuqda ay kala qabaan in loo kala qaadana way jirtaa iyadana. Marka nabigu wuxu sala allahu alayhi wasalam: awal maa yuqdaa bayna annaasi, dadka dhexdooda wax laysagu xukumo waxa ugu horreeya yowma alqiyaamati fi dimaa, dhiigaga waay. Qofkii qof dhiig ka galay ayaa marka hore la hormarinhayaa, dhiiggaas qadahaasa la hormarinaya intaan waxyaalaha kale la gaarin, maalka iyo maarata xanta iyo waxyaalaha kale ee maarata xuquuqda intii aan la gaarin, waxa la hormarinaya waxaa weeyaan dhiigaga weeyaan, oo qofkii qof dilay iyo qofkii qof waxyeeleeyay xagga dhiig ku saabsan arrintaasaa la hormarinaya. Waxaa jira xadiis kale oo isagana dhahaya nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi, wuxuu yidhi maaragtay waxa dadka loo wax la xisaabiyo waxa ugu horeeya salaada waayo, sida uu wariyey Nasaa-i xadiiska uu soo saaray, kama yadullu ma akhrajahu annasaa'iyu min xadiisi Ibni Mascuud bilafdi: awalu maa yuxaasabu bihi, awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu salaatuhu. Qofka waxa ugu horeeya ee la xisaabiyayo waa salaada, baynahu wa bayna rabbihi. Markay arrintu tahay waxa looga hor xisaabiyo, maarata xisaab loo soo istajiyayo waa salaada. Wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi, dadka waxa lagu xukumo waxa u horeeyana addimaa weeyaan, dhiigaga weeyaan. Marka xagga dadka markii la fiiriyo waxa loo kala qaada ee ugu horeeyayo waa dhiig. Xagga Rabbi markii la fiiriyey iyo xuquuqdaas Rabbi iyo addoonka udhaxaysana salaada ugu horeysa. Marka saas wey. Awal maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa, dhigaga weeye. Muttafaqun caleyh. Wa can Samurata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu qaala rasul lah sala allahu alayhi wasalam: man qatala cabdahu, addoonkiisa qofkii dila, qatalnaahu, waan dilaynaa. Waman jadaca cabdahu, addoonkiisa ninkii sangooyana, jadacnaahu, waan sangooynaynaa. Jadciga waxaa la yihahdaa ee dhegaha iyo maaragtay bishimaha iyo adraabtaas oo laysguraa la yidhaahdaa. Gaar ahaan wuxuu caan ku yahay in dhagaha laisgooyo ama sanka laisgooyo. Marka qofkii addoonkiisa dila waan dilaynaa. Qofkii dila ee addoonkiisa dhagaha jara ama sanka gooya ama bishimaha jara ama xubnaha gooyana isagana waan yeelaynaa. Saas buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Axmedu walarbacatu waxasanahu Tirmidiyu, wa huwa min riwaayati Xasan Albasri. Xasan Al-Basri riwaayadiisii weeye, can Samurta uu ka wariyey. Waqad ikhtulifa fii simaacihi, simaaciisana waa laysku khilaafay Samura inuu Xasan Al-Basri ka maqlay, Samura ka maqlay. Xadiidku waa daciif, daciif ljaamica ayuu sheekhu ku daciifiyey, 5749 raqamkaasuu ku daciifiyey xadiidkan kada. Horta yani markii la yidhahdo Samura, yani Xasan Al-Basri can Samura markii la yihahdo, culimadu saddex qaybood bay ka yihiin. Qolyo kulli waxay yidhahdeen wuxuu ka maqlayba aslanba ma uu jiro, wax uu ka maqlayba ma uu jiro bay yidhahdeen. Marka qolyaha saa dhahayaayo daciifinayaan, dhulkay geenayaan marka xadiidkiisa. Qolyana waxay yidhaahdeen ma ahe, xadiisulcaqiiqa unbuu ka maqlay bes ah, xadiisulcaqiiqa keli ah ayuu ka maqlay, wax kale kamuusan maqlin. Qolyana waxay yidhahdeen wuu maqlay, kuliyan buu u maqlay bay qolyana yidhaahdeen. Hadda qolyaha dhahaya waxba kamuusan maqlin xadiidka waa daciifinayaan. Kuwa wuu maqlay dhahayana way saxiixinayaan. Kuwa dhahaya muxuu aha xaqiiqo keli uu ka maqlina Xadiidka caqiiqada bay saxiixinayaan, inta kale waa daciifinayaan. Sidaas weeye horta macnaha Xasan, yani meeshan wuxuu sheekhu ugu sheegayna sidaas weeye, macnaha inaad khilaafkaa jira aada ogaato daraaddeed ayuu kuu leeyahay min riwaayati Alxasan Albasri can Samura uu ku leeyahay. Marka xadiidkan macnihiisa culimadu isku khilaafeen. Xadiidku waa xadiidka dhahaya man qatala, yani man qatala cabdahu qatalnaah waman jadaca cabdahu jadacnaahu. Xadiidka macnihiisa waa la isku khilaaf. Nin la yidhahda Nakaci iyo keyrkiis waxay ku tageen annahu yuqtalu alxoru bilcabdi, addoonkii haddii uu ninkii sayidka ahaa uu addoonkiisii dilo, isagana waa la dilahaya. Hadduu nin kale addoon dilo, addoonkii waa isagana waa la dilahaya. Xadiidkan baa loo daliishaday lixadiisi Samura waay. Waxay kaloo daliishadeen oo xoojinaya bay dhaheen aayadda Qur-aanka annafsu binafsi, naftii naftiisa in la dilahayo, taasna way daliishadeen cumuumka aayaddaas. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi waa la dilahayaa xorkii, waa la dilahayaa cabdiga markuu addoon dilo waa la dilahayaa, inuu ka dilay inuu sayidkiisa yahay mooye, oo sayidku haddii uu addoonkiisa dila la dili mahayo, waa Abu Xaniifa qowlkiisa. Ama haddii kale oo uusan sayidkiisa ahayne uu nin addoon ah uu nin kaleoo xorihii uu dilo, waa la dilahayaa. Labada yani aayadda macnaheeda cumuumkeeda iyo xadiidkan baa yuu qabsanaya. Muxuu ooga soo reebay marka sayidka ooga soo reebay oo sayidka uga soo reebaya? Sayidka wuxuu ooga soo reebay xadiid kalaa jira oo nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam laa yuqaadu mamlukun min maalikihi walaa waalidun biwaladihi. Yani addoonka loo dili, yani ninka maaliga ah loo dili mahayo mamluugiisi, waalidkana loo dili mahayo waladkiisii loo dili mahayo. Xadiidkaasaa jira. Xadiidkaa isagaa waxaa wariyey Bayhaqi baa soo saaray, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaahdo Camar ibna Ciisa ayaa ku jira oo la yidhi uu Bukhaari yidhi inahu munkaru lxadiidi, xadiidkiisu munkar weeye nin uu yidhi baa ku jira oo la yidhaahdo Camar ibna Ciisa, Cumar ibna Ciisa. Waxaa kaloo soo saaray Bayhaqi sidaas oo kale xadiid uu wariyey ninka la yidhahdo Camar fii qisati Zambac, nin Zambac la dhihi jiro addoon ahaa qisadiisii. Ninkaas waxa sayidkiisia wuxuu ku sameeyey xiniyihii iyo gusiga wixii oo dhan buu jaray, yuu jaray. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ninkii addoonkiisa suura xumeeya oo tamhiiliya naarna ku guba fa huwa xorun, ninkaas xor waay. Qofkii addoonkiisa yani suura xumeeya oo adraafkiisa qeyb ka mida gura waa xor addoonkaasi, mawla allahi wa rasuulihi weeyaan. Marka nabigu waa xoreeyey ninkii isaga ahaa, waxba lagama dalbin, qisaasna lagama samaynin. Walam yaktasa min sayidihi ila ana fiihi Almusanna ibna Sabax, nin la yidhahdo Musana ibna Sabax ayaa ku jira oo daciif ah. Marka baabkan kale waxaa ku jira axaadiis ayna xujadu ku qubaynin oo xadiis macnaha asaxay oo xoog leh uusan jirin, xadiis asaxay oo xoog leh uusan jirin baa baabkan ku jira. Horta intaynaan tarjiixa gaarin, yani culimadu sida ay ugu kala tageen, qolyaha la yidhahda Haadawiyada iyo Shaaficiya iyo Maalik iyo Axmed waa jumhuur. Yani culimadaas waxay ku tageen inaan qofka xorka alle loo dilaynin addoon loo dilaynin. Haddii uu qof xorihi uu dilo qof addoona uu dilo, inaan qofkaa xorta alla dilaynin. Waxay u daliishadeen waxa uu faa'iidinayo qowluhu tacaala alxuru bilxuri, qofka xorka ah ayaa qofka xorka loo dilaya. Ayadaas ku tageen. Waxay yidhaahdeen iyagoo sii cilaynhayaan meeshantada mubtadahankada alxuru bilxuri, mubtadahaas waa macrifo, macrifadaasna waxay keenaysaa xasri bay keenaysaa, macrifadana xasri bay keenaysaayo mubtadaha yani macrifadii wuxuu keenayaa xasri, yani inuu xorta xor un loo dilahayo oon xortii aan addoon loo dilaynin bay macrifadana keenaysaa, oo inaan la dilaynin qofkii xorka ahaa aan keyrkii oo addoona loo dilaynin. Iyo qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala fii sadri alaayati uu yidhi kutiba calaykum alqisaas, kutiba calaykum alqisaas, waxaa laydinku faral yeelay qisaasta laydinku faral yeelay. Qisaaskana waxaa weeye musaawaat iyo in maaragtay qofku kale wuxuu yeelay wax lamida la yeelo. Marka aayaddan alxuru bilxuri marka waxay noqonaysaa tafsiir iyo tafsiilkeedii.
Kutiba calaykum alqisaasu. Marka alxoru bilxori waalcabdu bilcabdi, marka tafsiil bay noqonaysaa. Inta dambe waa tafsiilkeeda. Marka alxoru bilxori waxay ka mid noqonaysaa, waa tafsiil waxay u tahay aayadda yani bilowgeeda kutiba calaykum alqisaas. Marka saa darteed yani xorka xor baa loo dilahayaa ee loo dili mahayo xorkii la dili mahayo addoon dartii loo dili mahayo. Qolada qabsadeen annafsu binafsi iyo aayadda alxoru bilxori waxay dhaheen waa mutlaq iyo muqayad, oo yani aayadda mutlaqa ah oo annafsu binafsi ah tanaa qaydaysa alxoru bilxori bay qaydaysaa, oo annafsu binafsi waxaa laga wadaa yani xor in xor loo dilo oon xor xor cabdi loo dilaynin, saasay noqonaysaa. Marka saasay culimadu ugu kala tagsan yihiin tafsiir ahaan. Marka gabagabadii waxaa weeye inaan loo dilaynin qofka xorta ah, aan addoon loo dilaynin, taas ayaana gabagabadii xadiiska ay tahay. Wa fii riwaayati Abi Daauud wanasaa-i: waman khasaa cabdahu, addoonkiisa qofkii dhufaanana, khasaynaahu, waanu dhufaanaynaa. Ninkii addoonkiisii xiniyaha ka jara, isagana xiniyaha ka jarana. Wasaxahu lxaakim, xaakimna waa saxliya hadihi ziyaadata. Xadiidku waa daciif oo daciif aljaamicu sheekh ku daciifiyey inta dambe 5572 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Cumar bni Khadaabin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa yuqaadu lwaalidu, waalidkii la qisaasi mahayo, bilwaladi, welidkiisa loo qisaasi mahayo. Haddii uu waalidkii sabab alla ooga dhigo cunugiisii oo uu dilo, waalidkii la qisaasi mahayo, lianna waalidku wuxuu sabab u yahay cunugan kada imaatinkiisa uu adduunka yimid, isagaa sabab u ahaa. Mar hadduu aabbuhu sabab ahaa ama waalidku uu sabab ahaa cunugan imaatinkiisa adduunka uu yimid, haddana cunugii sabab uma noqon hayo icdaamkiisi. Icdaamkiisi in yani la icdaamiyo waalidkii sabab u noqon mahayo, saas yidhahdeen. Rawaahu Axmed watirmidiy wabnu Maajah wasaxaxahu Ibn Aljarud walbayhaqi. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yihi: inahu mudarib, xadiidku waa mudarib buu yidhi. Sheekh Albani waa saxiixiyey, Saxiixuljaamic ayuu xadiidku ku saxiixinayaa 7744 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidku waa sugan yahay oo xadiidku xadiid saxiixa weeye. Mar haddii uu xadiidku saxiix yahay, ninkii kale ee hadlay warkiisa ka bax weeyaan markaas. Wa can Abi Juxayfata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi licaliyin, Cali bn Abi Taalib baan waxaan u idhi: hal cindakum shayun min alwaxyi, wax waxyiga kamida oo agtiina yaalaa ma jira, hayr alqur'aani, qur'aankaan ahayn? Wax uu nabigu idiin dardaarmay oo gaar ah oo idinka haddaad ahlu beytka tihiin laydiin dardaarmay ma jiraan? Arrintaana wuxuu u weydiiyey niman shiico ahaa oo markaa iyaga soo isbaxahayay ayaa waxay maaragtay ay suuqa geliyeen wax gaar ah oo ahlu beytka lagula dardaarmay ayaa jira, gaar ahaan Cali lagula dardaarmay. Saa darteed baa su'aashan keentay marka in Cali arrintaa la weydiiyo. Qultu licaliyin: hal cindakum shayun min alwaxyi hayr alqur'aan? Qur'aanka dadku waa wada haystaan oo waa wada gaadhay, laakiin wax idinku gaar yeelay haddaad ahlu beytka tihiin ma jiraan? Qaala wuxu uhi Cali markaa: laa, maya. Waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, falaqa, kala dhambalay, alxabata, xabadda kala dhambalay. Xabadda waxaa weeyaan shayga firida eh masagada iyo waxaan lafta weeyaane ee geedka ka soo baxayo. Waladii, Ilahay baan ku dhaartay, falaqa abu kala dhambalay oo kala jeexay alxabata, xabada, wa bara'a, abuuray oo annasamata, nasamadana abuuray. Bara'ada abuurtaan weeye. Ilaa fahmun, fahmi mooye, yani laguma gaar yeelin weeye. Waladii falaqa alxabata wa bara'a nasamata maa khasa calayna bishayin min alwaxyi weye. Ilaa fahmun, fahmi oo yucdiihi llaahu, alla uu siinhayo, tacaala sareeye, rajulan, nin uu siinhayo, fi lqur'aani, qur'aanka uu ka siinhayo, iyo wamaa fii haadihi saxiifati, saxiifadantada wixii ku yaalla mooye. Hade labadaasuna iyaga hadda ma aha shay khusuusiga lagu gaar yeelay, ma aha. Fahmi uu Ilaahay uu siiyey oo dadka iyagoo masaladii loo wada sheegay ayaa nina fahmi dheeri ah ka fahmaya, nina uusan fahmiga uu ninkaasi ka fahmay uusan ka fahmaynin. Marka taa waa cadiyo Ilaahay uu siinhayo qofku doono uu siinhayo, taas oo kaleeto qofku Alla siiya mooye wax annagana lagu gaar yeel maayo. Macnaha aniga Cali ahaan haddii aan anigu fahmi aan aayaddan aan ka fahmo, hade fahmigaas waa cadiyo Ilaahay weeyaan, ee ma aha wax nabigu u gaar yeelay ma aha. Markaas yani taas baa lagu kala fadilan yahay oo dadku ay maaragtay taas oo kale mooye, yani wax kale oo na lagu gaar yeelay ma jiro wey.